الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيدكم مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala haynuu gaadhsiiyo ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo hambalyada ka bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Ilaahay waxaan ka baryanaa ciidan ciideeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab, dalka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo barakeeyo. Dadka muslimiinta ah waxaan usoo jeedinaynaa in ciidan ay tahay Ciidul Adxa, ciidii waxa weeyaan neefka udxiyada la qalayay. Dadkaa udxiyeysan, qof kastoo awooda, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo awooda ha udxiyeysto. Waxaa kaloo soo aroray, Rasuulka ka soo aroray calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo awood u haysta u leh inuu udxiyeysto oo aan udxiyeysan musallahayga ayaan usoo dhowaan. Marka waxaan boorinaynaa in udxiyada lala yimaado oo qaliinka lala yimaado. Sidoo kale takbiirta in Ilaahay subxaana watacaala la weyneeyo oo salaadaha dabadooda, takbiirta muqayadka ah salaadaha dabadooda iyo ta mutlaqaaba labadaba in iyadana aynu akhrino oo takbiirtaana aynu la nimaadno, inaynu isku bishaareyno oo dadka waxaweyaan jaarka ah, dadkii qaraabada ah, dadkaas bishaarada ah laisku hambaliyeeyo, farxad lagu ciido. Sidoo kale xoolaha aynu qalaynayna waxna aynu ka cunno, waxna dadka masaakiinta aynu siino, dadkeena qaraabada ah iyo dadkeena waxa weeyaan masaakiinta ah iyo dadkeena jilicsan, dadka xanuunsanaya, matalada ku jira, dadka dhakhaatiirta ku jira, intaaba iyadana inaynu ka warhayno oo waxa weeyaan xaaladooda aynu la soconno, maadaama inagu aynu farxayno farxadda si iyaguna aynu la farxaan, in iyadana aynu ka warhayno. Taana iyadana waan baraarujinaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu barwaaqay farxad nagu waxa weeye nagu dhameeyo, nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay farxad ku ciida, farxad ku ciida, ciid wanaagsan ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.